Waa mahadsan tahay Salaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa si kooban haddii aan ugu noqdo ustaadkayga Sheekh Dulyadayn, sheekhaygii, insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin. Taas waa meeshaasaan uga harayaa. ATMISaa soo hartay, ATMIS ama AMISOM iyo AMISOMtii hore. Aad iyo aad ayaan aniga uga mahad celinaynaa. Mudday nala soo joogeen, 15 sano, 16 sano. Rag badan iyo gabdho badanaa ku dhintay. Qiyaas gabadha Uganda degan ee wiilkeedii uu ku dhintay Soomaaliya ama saygeedii uu ku dhintay Soomaaliya. Uganda Soomaaliya wax dana oo ka jiro oo ay isleedahay Soomaaliya beri amaad ka heshaa oo siyaasadda ama magaciisa ma jiraan, xuduud nagama dhexeeyo. Burundi oo ayadaba dad aad u tabaryar ah inay wiilashooda soo diraan oo aad ogtihiin tirada ka dhimatay iyo dadka u dhintay, ma jiro nin wiilkiisa oo qiimi beesa u jooga, ma jiro wiil qiimi beesa a jooga oo lagu iibsada ma jiro. Dadkaasi dad walaalo ah u soo gurmaday Soomaaliya wakhti dhib badan oo duruuf adag ahayd, haddana waa joogaan weli, muhiimad weyn iyo qayb weynay ku leeyihiin dagaalka Al-Shabaab. Strategic locations oo muhiim ah ayay noo hayaan iyo talo iyo wax walba. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin mas-uuliyadda amniga dalkeenna dadkeenna annagayna saaran tahay. Markaan gabnay ayaa dalka dadkaasi ay noo soo gurmadeen. Hadda waa soo jeednaa, waa soo istaagnay, waxaan go'aansannay mas-uuliyadda amniga dalkeenna iyo dadkeenna inaan dib ula soo noqonno oon qaadanno mas-uuliyaddaas oo aanan ka cajisin kana cabsanin. Ilaahay idankiis qorshaa degan, heshiisaa yaallo. Bisha Disembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ATMIS ah ayaa dalka ka bixi doona haddii Alla yidhaah. Heshiiskaas horaa loo soo galay in beesha caalamkuna ATMIS ay sii xoojiso muddadaas labada sana ay dagaalka ay sii xoojiyaan, dowladda Soomaaliyana ciidamo bedeli kara AMISOM inay keento ay qorto ayaa lagu ogaay. Dowladda Soomaaliyana ma ayan qorin, adduunyadiina ATMIS waxay u baahneed oo ka dhinaay ma suubinin. 16 sanay joogaan, gawaaridii waa ka baaba'day, taangiyadii waa ka duquubeen, in loo bedelay eed weli looma bedelin. Marka duruufahaasay dadku haddana ku joogaan ku shaqeen, annaguna waa ka gaabinay. Laakiin maanta 10,000 oo askariya maanta la jooga Soomaaliya hadda u maqan oo usoo baxaysa dhowaan haddii Alla yidhaah. 10 kale iyo 10 kalena waa lagu xijinayaa. Disembar Ilaahay idankiis 2024 mas-uuliyadda amniga dalkeenna 100% annagaa la wareegayno. Waxaan u baahannahay Soomaaliyey, ma aha inta maanta maqlaysa ama hor fadhida Minnesota joogto, meel kastoo joogto, arrintaasi iskama imaanayso iyo qalbigaan ka jecelahay kuma imaanayso. Shaqaa nalaga rabaa inaan qabanno, niyad samaanaa nalaga rabaa, isku duubnaanaa nalaga rabaa, hadaf aan leenahay oon kulli aan dhinacyaha aanan fiirinaynay, aanan diiraddiisu aanay naga dhuminan abbaaraynaa nalaga rabaa. Haddaan isjijiidi tagno oo reer qurac iyo reer qansax aan isku jijiidi tagno oo nin walba wuxuu dowladda ka rabaa ay tahay hebel ii meelay iyo reerkanaga safiir ma haysta iyo reerkanaga janan ma qaba iyo reerkanaga wasiir ma leh, ay doodda iyo dacwadu ay joogto, oo culimmadeenna maanta alxamdulilah waa ka yimaadeene firqa hebel iyo firqa hebel iyo firqa hebel ay joogto, hadafkaas ma gaarayno berri. Mar kalaan baryootami doonnaa oo haddana waxaan ku baryootami doonnaa hanaloo gargaaro oo hanaloo yimaado oo hanala waxeeyo. Ilaahayna ma badin, annagu yaanan isbadin. Waa ka maarannaa, awooddeedaan leenahay, dhaqaalaheedaan leenahay, fikirkeedii iyo dadnimadeedaan leenahay. Ilaahay idankiis labada sano ee soo socoto ka horaan weliba jecelnahay inay dhacdo, labada sanaa nugu dheer. Waanan degdegsannahay inaan dadkeenna iyo amnigiisa karaamadeenna saas ku soo noqonay, qiimaha dunida aan ku leenaha ku soo noqonaa. Chapter 7kan United Nationka aan uga jirno oo muxuu ahaay gobonnimadeenna aad iyo aad ay ugu dhaawacantahan ka baxeenna, wax weynaa noo qabsoomaya maalintaas. Annagaanan dad nagama jirto, caalam nagama jirto, meel nagama jirto, annaga gacmaheenna iyo caqligeenna iyo jeebadaheenna ayay ku jirtaa. Aad iyo aad ayaan taasna ATMISna meeshaasaan rabaa inooga baxo. Sheekh Xasan aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Bayaankana waa ballan, waan akhrinayaa mar iyo laba iyo saddex ayaan akhrinayaa haddii Alla yidhaahdo. Magaca Al-Shabaab dee wuxuu afkaa naga bartay, balaayadu waa nugu dhegantahay weli, waa uun ayaga afka noo geliyey, muddo dheer afka noo geliyeen moogiye.
Fatwo rasmi ah iyo go'aan dowladeedoo rasmi ah ka yaallo magaca nimankaas ay leeyihiin waa khawaarij. Al-Shabaab, shabaab kelmaddaasi iyo waxa ay fasirkeedu u yahay qofna maxkamad laguma horgey karo. Khawaarij kelmadda iyo fasirka ay leedahay maxkamadaa lagu horgeyn karaa. Micnaha aasaaska horta meeshaas inaan ka aragno waay. Nimankaas magacooda waa khawaarij. Khawaarijna micnaheeda waa laysla yaqaanaa, maanta la sharxi maayo. Khaarij can iddiin, yacni ninka ku sifoobay iyo xukunkiisa iyo wuxuu yahay aayaadka Ilaahay iyo axaadiista Rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya waa la wada yaqaan. Nimankaasi sifahaasay leeyihiin, lagana soo celin maayo haddii alla yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay.
Salaad waa mahadsan tahay. Arrimaha kalood ka hadashana insha Allah hoos aan u dhuganaynaa insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkii gabagabadiisii ayaan ku sii siqaynaa. Waa mahadsantihiin. Dhinaca gabdhahaan u soo noqonayaa, gabadhan ajnabiga ah ee nala joogta, marka gabadhaas ayaan siinaynaa hadalka. I hope inay Soomaali ku hadli doonto.
Yes. Okay. Thank you, Honorable President. We're honored to be here. I'm from St. Cloud State University. I was born and raised in St. Cloud, and I've witnessed all of the Somalis coming to our community. We have amazing alumni at St. Cloud State University who are very proud of. And we invite an opportunity to work with SIMAD University and with you and your government to create more opportunities for Somalians. One more point. The other thing, congratulations on your PhD, Dr. President. And also your point about language. I'm very proud that in St. Cloud we are offering a dual language with the Somali language in our school starting fall 2023. So we're very excited to work with you. My passion lies in people with disabilities. And so I look forward to partnering also to create opportunities for students with disabilities through our Center for International Disability Advocacy and Diplomacy. Thank you.
Corneel, adigoo mahadsan fadhiiso, waa ku siin doonaa wixii hadala. Hooyo Soomaaliyeed oo halkan soo istaagtay oo kiyaalaha wadata oo cabbaar halkan taagneedaan siinayaa mikrofonka.
Waxaa waaye horta awalan inta meesha fadhida ee shiikh leh, shariif leh iyo madaxweynahanoo u horeeyo maanta fayskiisa istaagay inaan salaam.
Aad oo mahadsanta.
Midda labaad, waxa su-aasha aan wataa waxay tahay, jaalle madaxweyne, waa laga hadlay inta kaleeto, laakiin tan anoo gurigayga fadhiya aan meesha ka fiirsado, maasha Allah, aad mataqaanaa shaqada aad haysiin. Soomaali badan oo macawisley ah oo soo yaacdaa jirto, dhibsaday qolada aad sheegtay, ma fahantay? Qoladaa ay dhibsadeen iyagoo qoryaheedii wata, iyagoo baahan, iyagoon waxba haysan, iyagoo hoyaadku ku xun yahay. Jaalle madaxweyne, waxaan insha Allah haddii Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula garab galo, waana kula garab gala insha Allah. Laakiin waxaa jirta, madaxweyne, dadkaas in hoos loo fiiriyo macawisleyda ah. Aadaan uga xumaanaa, madaxweyne.
Aad oo mahadsanta.
Waxaan halkan ka salaamayaa mudane Jayte. Waxaan ku xijinayaa ninka kaleeto oo magaciisii Xaadoole maa la dhahaa, Xaadoole halkaanaan ka salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Thank you. Thank you.
Maasha Allah. Waxaan kaloon rabaa anaka hooyooyin Soomaaliyeed oo inta ku jactadaannahay cijahana qalloocda maanta 100 maraan soo kufa, jaalle Xasan Sheekh, ma fahantay? Waddankoo nabada, waddankoo heshiisa, waddankoo isjecel, maamooyinka meesha ku duruufaysan oo faraxsan, adigoo faraxsan, anukoo faraxsan, insha Allah bismillahi kariim, jaalle madaxweyne.
Thank you.
Aadoo
Waxaa inala jooga isagana oo maantana gacanta taaganayay oo aan muddo badan aan u soo noqnoqonayay, Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi oo halkan fadhiya. Isaga ayaan jeclahay inaad mikrofonka u geyso. Waan u soo noqonaynaa dadka kale. Waa ku soo noqonaya marka generaalka si safka hore u fadhiya maanta dhanna gacantuu taaganayay. Jenaraal, adoo mahadsan, soo kob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa in waanan qadarinaynaa adiga oo maaragtay naftaada u huray ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalna u hogaamiyey. Aad waxaan ula dhacsannahay inaad Cadalo tagtay, Hobyo tagtay, Hiiraan tagtay, Masjid Cali Guduud tagtay, adiga oo tuutahaga qaba, shaar baad qabtay, shacabkaagaadna iska dhex gashay, kalsooni wey zaa'ida. Raggii kaa horreeyey oo kula mid ahaa jaakadda waad ka garanaysaa, waxbaa ka hooseeyey oo waa caburnay. Waxaan kaloo ammaanayaa maaragtay wasiirka iyaga gaashaandhigga, Cabdiqaadir Nuur isaguna dhex taagan 24 saac. Macawisley waa la ammaanay, Cali Jeyta waa la ammaanay, rag xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, dadkaasoo dhan waa ammaanayna. Anugu marka waxaan ka hadlaya uun dhinaca ciidanka. Hadalkaygiina wax badan baa la yidhi, mana raban inaan sii badiyo. Wax badan baa hadalkaygii laga sheegay oo maaragtay aad ka hadashay. Mudane madaxweyne, meeshan waxaa jira dad badan oo ciidan ah. Hadda xalay laba nin oo korneelaa ka hadlay xafladdii, Cabbaas iyo Macow. Waxa weeye meeshan rag badan baa kuu fadhiya, wixii maskax laga qaadan karana iyo fikir in maaragtay annaga ishabaynayno, dib isugu noqonayna oo soo gudbinayna sida culummada maaragtay bayaanka iyaga. Marka way naga fiicnaayeen. Marka anu waxaan rabaa madaxda inaan culummada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne mujaahid.
Soo koob, jenaraale.
Waxaan ku darayaa, inkastoo dhibkeeda ay leedahay, hogaamiyaha ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa waxaa weeye diin baad kula dagaalamaysaa, culummadaadii baad kaashanaysaa, shacabkaagii baad kaashanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay, waan bobsiinaynaa. Safka ayaanaan ka bixin. Ninkan gacanta taaganay udhiib, waan bobsiinaynaa.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waa ku salaamay.
Magacaagana ku bilow. Cabdisamad Nuur Bidaar, dhaqso.
Mudan madaxweyne, waa ku salaamay, waa kugu soo dhaweynaynaa Minnesota. Aniga horta waxaan ku jiraa Central Bank, waxaan ka ahay board member director.
Dadka dambe fadlan raalli ahaadaya, su-aashaan dhegeysan qaadanayna.
Mudan madaxweyne, horta waxaa la yidhi Albert Einstein wuxuu yidhi haddaad ku celceliso wixii aad rabto in natiijo kale ay ka soo baxdo, ma shaqaynayso. Waa calaamadii waalida, soo maaha? In dagaalka khawaariijta waa iska ilaalinaya aniga kelmadaas kale inaan idhaahdo in grassrootska laga soo bilaabo oo wixii 20 sano la sameynaya wax ka duwan, maadaama taas natiijo badan ay dhalin weyday. Horta taas waa kugu mahadcelinayaa, waana kugu garabgalaynaa, wax fiicanna waa ahayd. Aniga waxaan rabaa inaan dhaqaalaha ka yara hadlo. Dagaalka khawaariijta iyo ay Soomaaliya ku hayaan waxa ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Horta sidaad la socoto, adduweynuhu waa naga xiran yahay, international finance systemka kuma xirnin. Dadkaanoo maanta lacagta ay diraan, lacag waxaa lagu qaadaa boorso Dubai lagu geeyaa. Shaqaa la soo qabtay PFM-ka waagii la bilaabay dowladdaadii, termkaagii hore iyo wixii ka dambeeyey waa soo socotay. Laakiin waxaan rabaa dadweynahan uu sheego ay dhinac kale ay ka fahmaan: curyaaminta dhaqaalaha ay nagu hayaan khawaariijta ayaa ka badan halka qof iyo labada qof ay dilaan iyo dadka ay dilaan. Waxay naga hor istaageen horumarka dhaqaalaha waddanka, waxay naga hor istaageen international investment inuu waddanka imaado, inaanu ku xiranno international financial system. Marka mudane madaxweyne, si fiican baa ula socotaa AML-ka iyo CFT-ga iyo kaagama sheekeynayo. Taas lafteeda awood gaar inaad sii saartaan, isha ku haysaan, kobcisaan, dadkii loogu talagalay ay meeshaas hoggaankeeda qabtaan oo ay sii riixaan. Intaasaan marka madaxweyne ku
Aad aad baa mahadsantahay. Ay hadalka madaxweyne.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Cabdisamed u dambeeyey, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa run, dagaalka annagaan ilaaminay waataan xalay ka hadlayon dhahayay saddex tiir ayuu ka koobmaa. Mid ka mid a la dagaalanka Al-Shabaab ee dhinaca dhaqaalaha waay. Laakiin saa u sheegta waaye, systemska adduunka weli waa bannaankan ka taaganahay. Sababta ugu weyn infrastructurekii aan uga mid noqon lahayn waa dhisnay, waa leenahay. Integrity organskii stateka waa leenahay. Bangiga dhexe waa functional, wasaaraddeena maaliyadda, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud, wixii oo public financiga standardka adduunka u yaqiineen oo dhan waa dhisna, waa leenahay. In badan oo kamid waliba electronic aan ka dhigno, si digital ah ayay u shaqeeyaan. Laakiin still waxyaabo kaloo noo dhimana jiro. Waxyaabaha waa taqaani KYC da iyo la kulmideedii, know your customer oo dadkeena ID aan lahayn iyo population registration iyo wax badan oo kalaa noo dhiman oo aan wadnana hadda oo aan hay'ada u aasaasnay ka shaqeeya. Marna insha Allah waa ka bixinaa. Ayagana waababa dagaalkeena qaybta ugu weyn inaan muxuu ahay aan tubooyinka dhaqaalaha uga socda in aan ka soo xidhxidhno oo aanay dhaqaalo helin. Maxay dhaheen reer galbeedka? Dhaqaalaha ama beesada dabakac ayadaa kuu geynaysa argagixisada. Dhaqaaluhu marka waa run, qaraxna ma samayn karaan, Shaqaalana ma kiraysan karaan, ciidanna ma heli karaan dhaqaale haddaanay haysanin. Meeshay ka bulaaleen waa meeshaas. Sanado badanay muxuu ahay ka shaqaysan amuurahaas, laakiin at least hadda waa ku baraarugna, waana taagannahay. Waxaa ii soo haray, raallihaw, muxuu ahay, arrin uu ka dhawaajo ah, yani wixii la samay jiray inaa inta samaysid wax ka duwan in kusoo baxaan aad rabtid, calaamadaha waaliday ka mid tahay. Waa run, Soomaali haddaan nahay maanta, waana public in badan aanoo dhahayo, waad maqashan, waan ku celcelinaya, wax kasta oo dowladnimo iyo siyaasad iyo danaha dadka u adeegayo awal aan ka shaqayn jirnay, sidii aan uga shaqayn jirnay si ka duwan inaan uga shaqayno waay. Haddaan sidii aan uga shaqayn jirnay uga shaqayno, wixii aan heli jirnaan helaynaa. Waana 32 sano waxa meesha aan u taagannahay waay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, please, hamigeenna aan kor u qaadno oo aan gaarsiino Soomaaliya qurxoon. Markaasaa aniga Soomaaliya haddaan ahay yaan qurxoonaa karaa. Inaan beesa leeyahay oon maal tacbay macno badan ma samaynayso. Kuwii beesada lahay dalkii iyo degaankii iyo dadkoodii waa ku dhex noolaa waayeen, inay cararaan Nairobi imaaw, Istanbul u carar, ilmaha xagga u rar, inta geey. Beesadaada maalin walba adduunka haddaad tagta ha lagu weydiiyo intee ka keentay, intaad u wadaa, maxay ahayd, intay asalkeeda ka yimid ha lagu yidhaaho. Waxaase nolol iyo sharaf iyo karaamo macno leh ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo caalamka la xisaabtami karta, iska dhici karto, sistemiska caalamka ee degan dhexdiisa ku cayaari karta inaan yeelana muhiim waay. Marka waxyaabahan aad iyo aad ku dhibka badanna waxa waaye qabiilka siyaasadda maaraynaya. Waataan xala dhahay, waxaan u baahannahay siyaasaddu inay qabiilka maarayso. Sida kalean hadda joognaa, war mushkiladan haysataa waxay tahay qof kastoo ku yimaado Soomaaliya 80% in ka badan qofoo wadaa in meel la geeya ou rabo, inta ha la geeyo qofkan. Ayaan dhexdaas eeday akhyaar dhan oo isla socoto oo xildhibaankoodii wato oo odayaashoodii wato oo ganacsadu ninay wadaan, ninkaanaan u rabnaa meel hebel. Waxaan dhahaa waa fiican tihiine, reer hebelaa lidin yiraa, waa idin aqaan, meel hebelaad degan tihiin, dhulka aad degan tihiin ceel biyo ma leh, oo iskuul ma leh, oo isbitaal ma leh, oo amni iyo booliis ma leh. Ninkan muga la meeleeyo intaas muxuu ka galaa? Degaankii tacliin ma ka furaa? Isbitaal ma geynaa? Ma leeyahay awooddaas? Muxuu ceel cidda ma uu samaynaa? Ma awooddaas ma leeyahay? Waa maya. Waayo aa u rabtiin marka ninkan gurigiisoo biilanahay, nin biilkiis ma isu soo daba kacideen dhammaantiin? Hal qoys biil inay helaan maa reer hebel adikoo ahoo lidi yaqaano sharaf iyo karaam inta dhinacayaan fiirfiir, madaxweyne waa runtaa, laakiin sidaa la yeelaya ayaantee muxuu ahay naga yeel. Meeshaasaan marka joognaa. Dowladdu waxba kuma lihin, safiir ma qabno, sarkaal ma qabno, hebelow ma qabno, golaha wasiirada nalaga baaji, annaga xildhibaano badanaan leeyahay, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaan mudannahay. Intaan ka maxaa war waxaasoo dhan waxba kama taraan dowlad Soomaaliyeed in la helo, ma soo kordhinayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan meel kastoo joogaan ku baraarujinaya kana codsanaya, please, waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno. Taasaa aakhiriya adduunyo san ay noogu jirtaa. Waxa dowladnimada wax ku soo kordhinaya aan aadno, mashaakilaadka yaryarka aan iska dhaafno. Ninkan dowladda aad ku riixaysood geynaysid cabsi way jirtaa, laakiin representationkii iyo matalaaddii meel aan ku ekayno. Sharci dejintaan geynay, baarlamaankaan dhahnay, muxuu ahay meesha shuruucda dalka lagu waxa dadka lagu xukumayo meesha ay ka soo baxayaan waaye. Matalaad ku lahaw, waa ku leedahay, waa joogtaa. Hoosaa usii dejisay, waxaa dhahan maya, xukuumaddana meesha wax laga fuliyo waay, haye ayadana ku lahaw, waa joogtaa. Naga dhaaf biyantooniga iyo agaasimo waaxeedka iyo muxuu ahay magaciisa iyo waa meelihii farsamada looga baahnay. Qabiil loogama baahna, qof wax yaqaanaa looga baahan yahay, farsamo yaqaanaa looga baahan yahay maaliyadeed, farsamo yaqaan muxuu ahay beeraa looga baahan yahay, farsamo yaqaan siyaasadeedaa looga baahan yahay. Reer hebel loogama baahna. Meeshaasaan rabnaa dabarka in laga furo oo laba isla dhalatay hadday wax gooyaan xataa aan geynaan rabnaa si ay dowladnimada u shaqayso.